Ciidamadan oo ka tirsan booliiska Puntland dhowaana tababar loogu soo xiray kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Carmo, una badan hablaha booliiska Puntland iyo saraakiil, ayaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo lagu dhiirigelinayo, waxaana sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu dhiirigeliyey macalimiinta iyo saraakiisha tababarkan bixinayay muddadii 6da bilood ahayd ee uu ka socday kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Carmo. Taliyaha kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Muuse Axmed Cabdiraxmaan Muuse Xasaasi ayaa ciidanka iyo saraakiisha tababarku u idlaaday kula dardaarmay in ay si wanaagsan ugu adeegaan bulshada, waxaana uu sidoo kale kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Maxamed Cali Xaashi.
Taliya, kusoo dhawow kuliyadda booliiska Soomaalida ee Carmo. Kuliyaddan waa kuliyaddii tababarka iyo akhlaaqda iyo dishibliinka iyo xaqdhowrka aadanaha lagu baryayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay inaad noo timaadid booqashadaadan waqti ay ku habbooneyd. Waxaan kaloo ku faraxsannahay meeshii ugu horreysay booqasho aad ku timaadid inay noqoto kuliyadda booliiska Soomaalida Carmo tani intii lagu magacaabay xilkan. Mudane taliya, waxaa hortaada fadhiya gabdho iyo saraakiil tababar ku qaadanaya muddo 6 bilood ah ama 7 bilood ah akademiyadan booliiska Carmo. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan macallimiinta, ama garoon ha noqdeen ama galaas ha noqdeen, oo tababarkoodii muddada 6da bilood u dhabar adeegayay iyagoon qaadan gunno iyo qaaraan dowladda midna, kuna eg $70-ka ee mushaarka ay dowladda ka qaataan bay ku eg tahay macallinkaas. Midda kaleeto, waxaan rabnaa kumaanta gabdhahan hortaada fadhiya iyo saraakiishuba muddadii ay tababarka ku jireen waxay muujiyeen akhlaaq, waxay muujiyeen wanaag, waxay muujiyeen booliisnimo, waxay muujiyeen soomaalinimo. Qof kasta wuxuu mashquul ku noqday aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo galaaskiisa iyo gurigiisa mashquul ku noqday. Wuxuu kaloo mashquul ku noqday amarka iyo amaawiirta kasoo baxaysa kuliyadda inuu qaato. Ma jiro qof ku xadgudbay muddadii tababarka ay ku jireen kuliyadda Carmo. Runtii baan u mahad celinaynaa, waa u hambalyeynaynaa 100%. Waxaan rabnaa hortaada inaan ka ammaano gabdhahan iyo saraakiishan intuba inay noqdeen tiir adag oo kuliyaddu ay ku faanto. Taa tusaalaheeda waxaa weeye macallimiinta soo dabartay ayaa meesha ku taagan oo ku maqlaysa, oo garoon iyo galaasba leh, oo waqti fara badan ku lumiyey, oo maskax fara badan geliyey. Dadkaani saas ma noqdeen haddaan la dhisin. Waa la ribciyey, waa la tababaray, jiif iyo joog waa loo diiday. Munaasabadda wanaagga iyo cilmiga ka muuqda waxaa waaye wax kale maaha, waa aqoontii macallinka kuliyadda uu geliyey wey.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Maxamed Cali Xaashi ayaa guul u rajeeyey ciidamada uu tababarku u idlaaday, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay in cilmiga ay barteen ay ugu adeegaan bulshada.
Wax kula noolaanaya wey. Waxaa la rabaa marka waxaa qofka uu bartay inay noqdaan wax laga faa'iido. Waxaan idinku dhiirigelinayaa Ilaahay idankiis in laydin hanweyn yahay oo qalbiga aan idinku hayno oo dadaal inta qof bini aan dadaal aan idin dadaali doonno haddii Rabbi. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad noqotaan sharafta halka aad kaba soo hoyeyseen kuwa hore u sii wada oo hamigooda iyo ilaalinta sharafta dalka iyo sharafta ciidanimadaba kuwa sii kordhiya oo hore u sii wada inaad noqotaan insha Allah. Waa gaaraysaan qof walba hamigiisa wanaagsan markuu uu qofka qof walba waxaa la rabaa bulshada meesha uu kaga aado iyo shaqada meesha uu ka tago inuu saameyn ku yeesho, wax ka sameeyo, isbeddel ka sameeyo, asluubaadkii, ammaanadii, akhlaaqdii dadka shacabka ah. Waxaa macallin u ah idinka. Idinka halkaana macallin idinku ah, idinkuna macallin baa sii noqonaysa. Khaasatan gabdhuhu waa ka duwan yihiin saameynta ay ku yeelan karaan bulshada. Saameyn midda ragga ka weyn bay ku leeyihiin gabdhuhu, influence garayn karaan. Waxaan rabnaa bulshadeenna in si fiican fakarkeeda loo saameeyo oo jacayl lagu beero wadaninimo, jacayl dowladnimo, jacayl boliis lagu beero haddii Rabbi idmo. Waxayna ku xiran tahay innaga sida aan.
Dowladda Puntland ee uu hogaanka u hayo Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dardargelin iyo dadaal xoogan ugu jirta dhismaha ciidamada dowladda Puntland. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.